Waxaanu ka qaylinaynan ka hadlayn kulahayn roogga Burco waa la cunay.
Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, waxa uu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku eedeeyey inay musuq maasuq iyo kala qaybin ku wadaan dhalinyarada Somaliland. Waxaanu sheegay inaanay wasaaraddu dhexdhexaad ka ahayn gobolada Somaliland oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ka qabanaysay tartanka kubadda cagta. Waxaanu sheegay gobolada bariga qaarkood in la la'yahay rogagii la dhigi lahaa garoonada kubadda cagta.
Laakiin waxaa noo muuqata qorshe allaale qorshe ay ku qabanayaan ma jirto. Garoomada Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaagba dayac iyo duuf badan baa ka muuqata. Marka ma waxay doonayaan inay garoomadii dalkana qaar roog green yaallo, qaarna boodhka iyo siigada ciyaalku heryadaan? Wax caqliga gelaya maaha. Waxaa weeye in imkaaniyaadka tartan ciyaareed uu leeyahay loo dhammaystiraa oo garoonka loo qurxiyaa oo dariiskii loo qurxiyaa oo nidaamkii oo dhan loo sameeyaa. Marka hadday samaynayaan taa oo ay leeyihiin waan samaynaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageeraynaa. Laakiin walaalo, sidan uga baranay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka aan Hargeysa dhaafin, waxay caado ka dhigteen inay dadka lacag kaga soo urursadaan shirkadaha iyo dowladdaba, ay ku qabtaan koob formality oo indhasarcaada garoonka Hargeysa keliya oo kooxaha Hargeysa oo dhowrkii sano mar u qabtaan. Marka Somaliland ciyaaraheedu halkii ugu hooseysay maraysaa, weliba gaar ahaan gobollada darafyada sida Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag iyo Awdalba. Waxaa ka muuqata inaan ahmiyadda dhalinyaradu leeyihiin, hadday ciyaaro noqoto iyo hadday dhiirigelinta dhalinyarada noqotoba, totally aan xukuumadda tii hore iyo tan midna aan ka lahayn.
Geesta kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay iska fogeynaysaa eedeymaha Wadani uu soo jeedinayo. Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, waxay ii sheegaysaa inay gobolada bariga u dhammaystirtay agabkii ay u baahnaayeen garoomadaasi.
Haddaynu ka soo qaadno gobollada uu sheegay, wuxuu sheegay gobolka Togdheer ayuu carabka kusii muday. Iminka muddo laga joogo ilaa 25 cisho ayaanu garoonka rooggiisii oo dhammaystiran oo rabadhkii leh oo maxaanku idhaahdaaye xabagtii leh oo type jointkii la isugu qabanayay leh oo maxaanku idhaahdaaye uu rooggii dhammaystiran yahay ayaanu badhasaabka kusoo wareejinay, iyadoo uu badhasaabka gobolka Xamse nagala wareegay, anigii wasiirka wada soconay, qalabkaas oo dhammaystiran oo aan u yeedhnay golihii deegaanka, isduwihii gobolka ciyaaraha, badhasaabka, agaasimi madaxtooyadu nala joogay ee gobolka magaalada Burco iyo wasiirka oo hawshaa wareejiyey. Dee media waa ka daawateen, idinka TV-giinaba sii daayaba. Qalabkaasi waa dhammaystiran yahay. Iminkana waxaanu ku howlanahay oonu ku jirnaa processkeedii in garoonka levelinkii loo sameeyo lana dhigo. Muddo dhowna waa lagu dhigayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna hawshaa way baaskareeyeen, waarankeediina waa la sii daayey.
Mar kale Yunis Axmed Yunis waxa uu ugu baaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inay kala diraan maamulka xidhiidhka ciyaaraha, kuwaasi oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan keliya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley.
Somaliland iminka xidhiidh baa jira. Xidhiidhku Hargeyso keliya doorta, Hargeyso keliya, kooxaha Hargeyso keliya doorta. Waxaan u jeedinaynaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirkaba, waxaan u soo jeedinaynaa inay xidhiidhka kala diraan. Xidhiidhkaas oo fashil, musuq maasuq baa dul hoganaya, looma dhama, dhalinyarada Somaliland ma mateli karaan. Waxay muuqata koobkay qabteen ee Hargeyso keliya u qabteen ayaa muuqata inay dhalinyarada mateli. Ciddii ay matelayeen bay koob u qabteen. Burco ma matelaan, Ceergaabo ma matelaan, Berbere ma matelaan, Boor ma matelaan, Laascaanood midna ma matelaan, Hargeysay ka kooban yihiin.
Hadalkaasi ka soo yeedhay xogayaha agaasime Maxamed Nuux Jibriil waxa uu kaga jawaabay ereyo cadhale, isagoo toos ugu qaaday weerar afka ah.
Waxaan leeyahay xisbiga Wadani kuma habboona inankaa uu u igmaday inuu ciyaaraha kala shaqeeyahay. Horena waanu sheegay cid ku habboon oo hawshaa ka soo bixi karta oo aan maalinba intuu hudheel soo fadhiistay miidiyaha uun kala hadlin, isagoo meel alle meeluu jooga iyo meeluu ciyaara lagu qabanayo meeluu tago, xitaa dhalinyarada aanu dhiirigelin. Xisbiga Qaranka waxaa loo baahan yahay inuu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Dhallinyarada ninkaa u igmateen ee ciyaaraha iyo dhallinyarada idiin qaabilsanaa Yoonis nin ku habboon maaha. Xisbiga horena waanu sheegay, nin ku habboon oo dhallinyarada la jaan qaadi karaya oo wax naga odhan kara ciyaaraha keensada baan leh.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.